Madaxweynaha waqtigiisa wilaaday Galmudug ayaa waxa uu war uu ka soo saaray nabadoon caan ahaa oo lagu dilay gobolka Mudug. Nastaaxa Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixinta warkaan eegeysa.
Madaxweynaha waqtigiisii uu idlaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray bulshada reer Gaalkacyo iyo eheladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo xalay ay rag hubeysan ku dileen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ahaa nin qiimo badan oo aada uga shaqeeyay nabadda magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ahaa dadkii Galmudug wax ka dhisay. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan Eebbaha inaga siiyo, ayuu yiri madaxweyne Xaaf. Sidoo kale madaxweynaha waqtigiisii uu idlaaday ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo inay meel kaga soo jeestaan dadka cadowga ku ah jiritaankooda iyo noloshooda. Waxa uu intaasi ku daray in kooxaha argagixisada arxan-laawayaasha aysan rabin in amniga iyo nabadda noqoto magaalada Gaalkacyo. Sheegay in cid walba ay mas'uul ka tahay amniga magaalada Gaalkacyo, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, inta badan shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa aada uga walaacsan amni darrada kusoo korortay magaalada, iyagoo aada uga xumaaday dilkii xalay loo geystay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.